War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu xilligani diyaar u yahay wadahadal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu xilligani soo taabtay derbigii? Maxay tahay isbeddelka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ku dhacay ee uu la ogolaaday wadahadalada? Kulamadii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn iskugu fidinaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana wadada dhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay caleemasaarka ugaaska beesha Murursade ayaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya qaarkood xiriiro kala duwan toos oo la sameeyey iyo sidoo kale wadahadalla toos oo la yeeshay inuu xilligani culays xoogani ku saarayo Madaxweyne Xasan inay la fadhiistaan mucaaradka iyo sidoo kalena ku qanciyaan muddo kordhinta xilligani halka sana ee dowladdiisa heshay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi sida weyn uga soconaya magaalada Muqdisho iyo mucaaradka u muuqda kuwa gebi ahaan baanan aqbalayn qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo sanadkani Madaxweyne Xasan ugu darsan kara talada dalka, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal ayaa duulaan dhanka afka xilligana ku qaaday madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Waxa uu sheegay Sida Abdullaahi Deni in lagula xisaabtami doono wixii ka dhacay magaalada Badhan, xilli halkaasi madaxweynaha Puntland oo gaari la tilmaamay inay isku dayeen haween iyo sidoo kale caruur inay dibadbaxyo xoogani kala hortagaan, balse laama ammaanka magaaladaasi ayaa la tilmaamay inay jirdil u geysteen qaar ka mid ah haweenkiisu abaabulay dibadbaxyada, waxaana la tilmaamaya in qaarkood xabsiga la dhigay. Arrinta ayuu Jamaal ka hadlay, eedayn adagna waa u jeediyey madaxweynaha Puntland. Haddaba Baran iyo sidoo kale siday wax uga dhaceen waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markii uu ka hadlayay caleemasaarka ugaaska beesha Murursade, waxaa halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kalena diyaar u yihiin xilligan inay la fadhiistaan cid kasta ee ka aragti duwan iyo sidoo kale cid kastoo xilligani dhaliishan hanaanka ay dowladda Soomaaliya xilligani wax u hogaaminayso. Waxauna sheegay albaabada wadahadalku inay yihiin kuwa furan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u muuqanaya mid diyaar u ah wadahadalada iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani socda. Xogaysi soo tar ayaa sheegaya markii uu soo idilaaday caleemasaarka ee ugaaska ee beesha Murursada, halkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay ku sugan yihiin dhammaanba saamirida siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, in madaxweynuhu si toosa xilligani la tilmaamay inuu u bilaabay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin uu ku doonayo inuu xilligan ugu gol xaaro muddo kordhinta sanadka. Muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan dadaalada badan ku bixinayay. Xogaanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani qorsheynayo inuu ku qanciyo ee dhammaanba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani qaataan tale iyo sidoo kale soo jeedin ka yimaada odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay qaar ka mid a ugaasyadii, garaadadii, malaaqyadii iyo sidoo kale weliba cid kasta oo ka qayb gashay caleemasaarka kulamo xoogan oo intooda uu isleeyahay si weyn ayay xilligani wax uga dhegeysanayaan mucaaradka. Kulamo uu la qaatay wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay mucaaradka la fadhiisaan iyo sidoo kalena xilligani ku qanciyaan muddo kordhinta sanadka uu sida weyn u badagoobaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Muddo kordhinta sanadka ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu fuulaya geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay xilligan awoodda ugu badan inuu saarayo odayaasha dhaqanka beelaha Daarood iyo sidoo kale Hawiye ka qayb galay caleemasaarka, iyadoona la tilmaamay in qaar ka mid a garaadada deegaanada ACC, ismada deegaanada Puntland iyo sidoo kale ee ugaasyadii ka tegay qeyba ka mid a ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba ee gobolka ee Mudug kulamo hoose oo Madaxweyne Xasan qaarkood uu la yeeshay uu si weyn ugu soo jeediyey dalku xilligan inuu ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed, inuu sheegay doorashadii teendhada in lagu daalay, dalku inaysan sidaasi xilligani aysan u ahayn mid maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba ku salaysan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana u sheegay si arrimahaasi xilligan xal waara loogu helo inay dowladdu diyaarisay doorasho ay ku doonayso si dadweynena dalka uga qabato. Doorashadaas ayuuna madaxweynaha dowladda Soomaaliya daha ka qaaday inay xilligani si weyn ugu diyaargaroobaan iyo sidoo kale qabashada doorashadaasi inay tahay mid ka go-an ee dowladdiisa. Waxuuna si weyn hoosta uga xariiqay in doorashadaasi ay tahay midda maanta isaga iyo sidoo kale ee dowladdiisu bay u diyaariyeen si dalka uga qabtaan doorashadaasi, inuu ku sheegay inay tahay mid uu si weyn u diyaariyey Madaxweyne Xasan. Ayaan si weyn waxuu ku sheegay in mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba diideen, gaar ahaan madashii mustaqbalka ee fadhigeedu yahay ee Muqdisho, inay gebi ahaanba diideen doorashadaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamay ismada, garaadada iyo sidoo kale ugaasyada beesha Daarood inuu la wadaagay walaaca xogan xilligan uu ka muujinayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo doonaya doorashada dadweyne ee dowladdu diyaarinayso, inay doonayaan iyaguna mid ee taasi ka duwan inay ka qabtaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Taasi waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sheegay inay tahay kala tag iyo sidoo kale kala goyn xoogan oo dalku xilligan wajahayo. Madaxweyne ayaana sheegay si arrimahaasi looga baqsadaa inay laga marmaan xilligan noqonayso in dowladda xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay sideeda maal iyo sidoo kale mood iyo awood intaba inay dowladda iskugu geysay sidii gebi ahaanba xilligan uga shaqayn lahayd waa dowladda.
Sidii doorashada xilligani guud dalka uga dhici lahayd, inuu sheegay Madaxweyne Xasan inay laga maarmaan noqonayso in gebi ahaanba xilligani dowladda lagala shaqeeyo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta dowladda ay doonayso. Madaxweyne Xasan waxa uu si toosa daa uga qaaday in maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba xilligani dhexda u xiratay ka shaqaynta doorashada dadweyne, waxauna sheegay doorashadaasi lasoo dhamaystiray inay xilligani dowladdu doorashada si weyn u karkarisay iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan in uga baxay. Waxa uu sheegay shisheeye xilligan in la dhegeystaa inay tahay mid aan marnaba saxayn. Madaxweyne Xasan ayaana daha ka qaadaya in doorashadaasi xilligani meelmar ay noqoto. Ugaasadii, isimadii iyo sidoo kale garaadadii kulanka la qaatay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligani waxay sheegeen madaxdoodina iyaguna wareysan doonaan iyo sidoo kale waxyaaba ay ku diidayeen doorashada, walow doorashada doodeeda iyo sidoo kale galka doorashada xilligan ee midaad adag, waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay dhammaan arrimahaas inay noqdeen. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan ayaa filaya in xubnahaasi uu si weyn ugu qancin doono aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynaya intaba. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan ay ka hadlayaan waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu ka shaqeeyey aysan meelmar noqon karin, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan ay muuqato in gebi ahaanba xilligan wajahayo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanaysay sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu xilligan uga shaqeynayaan arrin kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo maanta muuqata ay tahay mid xilligani xaaladeedu ay sii cuslaanayso. Waxaana qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya dharandhariya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato xilligan inuu bartanka u istaagay arrimo adag, waxaana la tilmaamayaa ee dooda la xiriirta ee galka doorashada inay tahay xilligani mid adag. Mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo arrimahan xilligani ka hadlaysan uma muuqdaan kuwa arrimahaasi xilligani kaftan xogan gelin doona. Mucaaradka ayaana gebi ahaanba si weyn xilligani gaashaanka ugu daruraya doorashada madaxweynuhu xilligani doonayo inuu shaatiga tosho inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland intaba waxay ka midaysay inaan la aqbalin doorashada iyo sidoo kale qorshaha maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka ku hogaaminayo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in dhammaan arrimaha muuqda iyo sidoo kale isbedelada waaweyn diidmada mucaaradka intaba u arkayo inay tahay mid aan marnaba xilligan aysan si weyn dhankiisa caqabad badan ugu ahayn. Madaxweyne ayaana doonaya arrimahaasi siduu u milmarsan lahaa iyo sidoo kale sidii qorshayaashaasi xilligan uga shaqayn lahaa intaba. Si kastaba hatee, doodaha taagan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee isbedela xilligan sida weyn usii xoogeysanaya iyo sidoo kale xaaladaha xilligan cakiran ee dalka aad ayaa looga dayrinayaa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dadaalkani ugu dambeeyey xilligan uu ku bixinayay duubabka dhaqanka inay tahay meeshii ugu dambeysay madaxweynuhu cuskan doono iyo sidoo kale inay tahay halkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan ee derbiga iyada uu soo taaban doono. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqato in arrimahaasi ay ku keenayaan culaysyo iyo sidoo kale fashilaada xooggan. Si kastaba hatee, dadaal kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta uu ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan ku gebi ahaanba miradhalayn. Mucaaradka ayaana xilligani doonin inay dheg jalaqu siiyaan ee haatan qorshayaasha iyo sidoo kale ugogol xaridda doorashada doodeeda ay taagan tahay. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gaaray magaalada Badhan. Halka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, balse dhanka kale waxaa la tilmaamay xubno kasoo jeeda ee gobolka Sanaag abaabul xoogan oo sameeyeen oo waa kuwa xilligani mucaaradsan Saciid Cabdullaahi Deni inuu ahaa qorshaha in Saciid Cabdullaahi Deni soo dhaweyntiisa ay si weyn uga horgeeyaan dibadbaxyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Saciidan ayaana la tilmaamaya dibadbaxyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xoogan ee lagala hortagay dadka arrimahaasi ka shaqeynaya tillaabo xoogan ay ka qaadeen. Madaxweynaha Puntland ayaana la tilmaamaya haween iyo sidoo kale caruur dibadbax xoogan dhigayay. Kooxihii dibadbaxyada ee sida Abdullahi Deni kala hortagay ayaa la sheegay laamaha ammaanka ee magaalada ee Baran in la tilmaamay inay adeegsadeen awoodooda, iyadoona la tilmaamay laamaha ammaanka Puntland ee magaalada Badhan inay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah haweenkii iyo sidoo kale weliba caruurtii arrintaasi sida weyn uga shaqeeyey. Waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya inay tillaabadaasi aad uga caroodeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Wasiir Jamaal ayaana si cara looga hadlay arrintani, waxauna sheegay in tilaabadan ay tahay mid lagula xisaabtami doono sida Abdullaahi Deni, mid ay si weyn xilligani uga xun yihiin haddii ay yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag. Wasiir Jamaal ayaana sheegay oo xilligani ah wasiir ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhibaateyn iyo sidoo kale xilligani caburin uu ku hayo bulshada gobolka Sanaag. Wax laga xumaada ayuuna ku tilmaamay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, isagoona ku eedeeyey Saciid Deni tegistiisa magaalada Badhan inay ahayd mid dhibaato ku ah bulshada halkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale dadweynaha. Waxaa la tilmaamaya laamaha ammaanka Puntland ee ku sugan magaaladaasi inay si weyn u adkeeyeen ammaanka. Sida Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay safarkiisa magaalada Badhan inay tahay inuu halkaasi kulamo xooggan kula soo qaatay Suldaan Abdisalaan oo la tilmaamayo inay wax badan ka wada hadli doonaan, iyadoona la tilmaamayo inay tahay xilligan inay si weyn diiradda u saari doonaan arrimo waaweyn. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya in xaaladda ka taagan khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay suldaanka guud ee beesha Warsangeli inuu si weyn uga carooday Sida ay isku shaandhaynta sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa uga sameeyeen hogaanka Puntland, waxauna si weyn la tilmaamay inuu suldaanku si weyn u rajeynayay waa Suldaan Siciide ee arrimo waaweyn oo la xiriira inay beeshiisu saami xoogan gaaraan gobolka Sanaag, xubnaha xilligani kasoo jeeda ay ka heli doonaan xukuumadda Puntland. Balse dhammaanba arrimahaasi ayaa gebi ahaanba ee la tilmaamaya inay isbedeleen, waxaana si weyn xilligan usii baxaya arrimo badan oo taagan iyo sidoo kalena xaaladdu xilligan noqonaysa ma sii cuslaanaysa. Si kastaba haatee, isbedelada xoogan iyo sidoo kale arrimaha ka taagan ee xilligan gobolka Sanaag, waxaa la tilmaamay in suldaanka iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni mar kale si weyn uga hadleen. Suldaanka ayaana la tilmaamay inuu ka carooday magaalada Garowe maalmo kahor gaarisiisa magaalada Ibran, ayaana la tilmaamay inay ahayd tilaabo uu si weyn uga daba tegay Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama la tilmaamayo madaxweynaha Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dhuminayay in badan oo kamid ah isimada dhaqanka ee gobolka ee Sanaag iyo sidoo kale ee gobolada kala duwan ee Puntland. Tilaabooyinkaas Sida Abdullahi Deni waxay u ahaayeen guuldarro siyaasadeed, iyadoona in badan oo kamid ah dhaqanka deegaanada Puntland xilligan intooda ugu badan la tilmaamay ha ahaadaan kuwo ee garabdaarku sare leh ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo dana kale oo sheekhsiintaba uga biidiiday hogaaminta Sida Abdullahi Deni, lana tilmaamay intooda ugu badan inay dhalishan yihiin qaabka xilligan wuxuu hogaaminaya Sida Abdullahi Deni. Ayaa marka arrimahaasi laga soo tago, waxaa dhanka kale muuqata sidoo kalena xilligan sii xoogeysanaysa Sida Abdullahi Deni inuu wajahayo culeys aad u xoogan gudaha deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya qorshayaal xoogan xilligan ay ka wada qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaar kamid ah isimadii deegaanada Puntland, iyaguba xilligan qayb xoogan ka dulanka siyaasadeed ka dhankay Puntland, gaar ahaan Sida Abdullahi Deni xilligan hogaankiisa. Arrimaha iyadoo ay jiraan ayaa la tilmaamaya inuu Suldaan Sayid xilligan si weyn uga soo horjeedo inuu dhumiyo madaxweynaha Puntland, waana tillaabada xilligan muujinaysa in Sida Abdullahi Deni uu gaaray magaalada Badhan inuu ka shaqeynayo qancinta suldaanka iyo sidoo kale inuu xilligani doonayo inuu si weyn uga shaqeeyo sidii odayaasha dhaqanka usoo dhaweysan lahaa ee muddo xileedkiisana ugu ilaashan lahaa odayaasha dhaqanka. Arrimaha dhankaas marka laga fiiriyo, waxay maanta yihiin kuwo si weyn usii xogeysanaya xaaladda deegaanada Puntland. Puntland ayaana waxaa ku furan eegag badan oo siyaasadeed oo dagaal, iyadoo la tilmaamayo marka la fiirsho dhanka siyaasadda dagaal ee kaga furan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale marka la fiirsho dhanka ee kale ee iyaduna ay kaga furan tahay dagaalka buralida Almaskad iyo sidoo kale xoogaga xogan halkaasi ka socda. Intaba waxay xaqiijinayaan haatan arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey intaba inay muujinayeen sida madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni xilligani uu wajahayo culays aad u xogan iyo sidoo kale fashilaad weyn intaba. Inta ayaan ku samraan intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulantada buuxiisan.